Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Sabti ah ay Julaay 6 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda dagaalka saaka ka bilaabmay galbeedka gobolka City iyo warbixinno kale. Aan ku bilaabay, saaka aroortii ayaa waxa uu dagaal ka bilaabmay goobta lagu magacaabo Jamaariile oo ka tirsan aagga Madane, islamarkaasina ka mid ah degmadaasi Daymeed. Shacabka xoolo dhaqatada ayaa waxaa saaka ay ku soo qaadeen ciidamadaasi ama jabhadahaasi Canfarta oo iskaashanaya si ay dhul horla u qasbadaan, waxaana shacabkaasi ay saaka kala hortegeen jab aad u xooggan.
Askarigii halkaa ku jiray ee ka baxay ka warrama.
Goobaha saaka lagala wareegay ciidamada odacaliga saldhigyadaasi ay ku lahaayeen waxaa ka mid ahaa Jamaariile, Geelka Weyn, Laagta Qiliso oo saldhigga ciidanka Itoobiya uu ahaa wakhtigii hore ka baxay ciidame oo ahayd goob ay ku wareejiyeen ciidamada Canfarta ayaa ahayd goobaha istaraatiijiga ee laga qabsaday hadda ay ku sugan yihiin.
Ilaahay baan ku dhaariyey ninkaas askari. Ninka misigaa haysta. Misigaa haysta. Bal fiiri, Ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa. Xaggan fiiriye. Xaggay farday xaggay ka soo fureen. Waa xaggaas ka soo fureen. Yaa. Wakaate halkaas gelay koreelka.
Waxaana sidoo kale laga qasbaday hilinkii ama waddada Madan ee dhanka Hawaas eegaysa.
Halkaas gelay. Waxaad moodaaba xeradan madaxtooyo.
Waxaana sidoo kale goobaha lagu xoreeyey ka mid ah oo laga soo hooyey goobo fara badan oo ka mid tahay ilaa iyo 7 saldhig.
Waxa waddo ku taalla. Yaa. Waxa waddo ku taalla meelaha masar. Waxaan fiiri.
Waxaana la arkayaa ciidamada Canfarta oo laga qabsaday goobahaasi saldhigyada, islamarkaasina duulaankii ay soo qaadeen ay ku jabeen.
Yaa. Halkan ka soo furan tahay farti. Waa ma dhishiga celin.
Qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey in ay Canfarta ku calaacalayso dhulna ma hayno, ragna ma hayno, hantina warkeedaba dhaaf, si islamarkaasina ay hadda jab aad u xooggan weerarkii saaka ay kala kulmeen, iyadoo goobo kala duwan saaka laga qabsaday ayaa ilaa hadda dagaalku socda.
Dhuuntay qabteenba wakaa. Yaa. Waxaa soo mishinka ilaa dee waa ilaa ebeda.
Wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa maanta koowaad ee ciidamada maleeshiyaadka ayaa maanta ka qalinjabiyey degmada Doolocaddo ayaa waxaa loo qabtay xaflad qalinjabin ah. Munaasibadda qalinjabinta ciidamada maleeshiyaadka ayaa ka kala yimid gobollada Afdheer, Daawa, Liibaan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo hogaaminaya wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xuseen Qaasim iyo hogaaminta ciidamada maleeshiyaadka, saraakiilka ciidanka oo isugu jira heer federaal iyo heer deegaan, maamulka gobollada Afdheer, Daawa iyo Liibaan, waxgaradka qaybaha kala duwan ee shacabka tuulada Koole ee degmadaasi Doolacaddo. Hogaanka nabadgelyada Mudane Dayib Axmed Nuur oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka ay dadaal ugu jirto sidii cududeeda iyo maskaxdeeda ay ku bixinayso sidii deegaanka looga dhigi lahaa mid nabadgelyaha, islamarkaasina la helo oo loo baahan yahay in lasoo saaro ciidamo cudud xooggan leh oo ay ka mid yihiin ciidamada maanta loo tababaray. Dhankiisa wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xuseen Qaasim ayaa tilmaamay in ay mudan tahay in loo mahadnaqo ciidanka sida wadaninimada leh, geesimada leh isku xilqaamay naftooda u huraya guud ahaan shacabka. Waxaana sidoo kale dhankiisa ka hadlay oo halkaasi hadallo ka jeediyey, sida ay qorayso gabagabadii munaasabadaasi, madaxa xafiiska ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Mudane Xirsi Maxamed oo sheegay in ciidankan uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka dhabeeya waajibaadka saaran iyo ilaalinta bulshada. Gabagabadii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay tababarkii u socday. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta xadhiga ka jaray hosbital weyn oo laga dhisay jaamacadda Arbaaminji General Specialized Hospital. Ra-iisul wasaaraha ayaa boggiisa xiriirka bulshada maanta oo Sabti aan idhaahdee xadhigga kaga jaray isbitalka guud ee jaamacadda Arbaaminji, waxauna sheegay in isbitalka loo dhisay inuu bixiyo adeeg caafimaad oo kala duwan. Inkastoo aanu weli uu socdo, haddana waxay sheegay in howlo badan laga wado sidii muwaadiniinimada loo heli lahaayeen adeeg caafimaad oo isku dheeli tiran. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo xirfadlayaasha caafimaadka ee sida adag uga shaqeeya bixinta adeegyada caafimaadka asaasiga ee muwaadiniinta, wuxuuna sheegay in waxtarka adeegyadani ay la joogteeyo oo ay muhiim yihiin, dadaal dheeriyana lagu bixiyo oo la casriyeeyo, islamarkaasina maadaama ay ka qayb qaadanayaan howlaha horumarka.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan ku soo afmeeraynaa wixii warar ay ka soo kordha dagaalka ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Sitina. Gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa iyo jabka kala duwan ee loo geysanaya ciidamada Canfarta. Tan iyo kulanti dambe, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe noo saar page-keenna oo nagu soo biirsa aad u hesho wararkayga.